Jared's doing deals. They want beachfront properties. They're invested in this. And so then they're going to tell you, because we're always the fools, right? Like we're arguing amongst that you guys need to go fight the Muslim people in your community, that they're going to establish Sharia law. That's the low hanging fruit. They're going to establish Sharia law. Well, maybe.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Internetka ayaa waxaa ka qarxay doodo waaweyn oo ay garwadeen ka yihiin saddexda shaqsi ee lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha ugu afka dheer leh ee barta internetka. Waxaa hormuud ka ah haweeneyda hortiina ka muuqata ee la yidhaahda Candace Owen. Waa gabar aan baqanin, warkeedu uu cad yahay, seeftana galka kala baxday. Horey ayay Islaamka iyo Muslimiinta jariimooyin waaweyn ay oga gashay. Isbeddel la yaabla ayaase ku dhashay. Qaybta dambe ayadoo Suuratu Maryam akhrinaysa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ayada iyo Tucker Carlson oo noo soo socda iyo weliba Megyn Kelly ayaa si la yaabla uga soo horjeestay Donald Trump, AIPAC iyo weliba xukuumadda Israa'iil. Duufaan waxa socota aan la qiyaasi karaynin meesha ay caga dhiganayso, hase yeeshee dadkii Maraykanka budo iyo biyo u kala saartay. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Candace Owen oo si adag ogaga hadlaysa Donald Trump iyo wiilka sodogo u yahay oo doonaya markaas inay Qaza ayagu ay daarooyin ay ku khamaarka gudaaraha lagu ciyaaro iyo hoteella ay ka dhistaan, sida ay sheegtay, annagana nalagu mashquuliya ayay tiri. Muslimiinta idinku soo socda ayaa shareeca loo dalkiina keenaya ee Muslimiinta la dagaalama. Doqomo ayaanu nahay iyo lo barqadii hurda, waxaana loo baahan yahay in aynu baraarugno. Dadka Muslimiinta ee soo qaxaya ee magangeliya doonkaana guryahoodii annagaa soo gubnay ayay tiri. 1 milyan oo Ciraaqa ayaan dilnay, xageed moodaysan inay u qaxayaan? Syria waanu weerarnay, haatana Israa'iil ayaa rabta inay qaadato oo la ballaariyo. Dagaaladii aynu Maraykanka Bariga Dhexe aynu galnay oo dhanna waxaa loo gelayay ayay tiri oo keliya in markaas Israa'iil la ballaariyo ayaa loo rabay, annagu maanaan doonaynin. Dadka Maraykanka waxa aan ku dhiiragelinayaa wiilashooda iyo gabdhahooda inaysan milatariga qoranin inta arrintaasu iska bedelayso. Dhulgariir ayay arrintaanu dhalisay. Waa gabadhii uu Macron uu ku dacweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska kadib marka ay tiri Macron haweeneyda uu qabo haweenba ma ahana, waa nin weeyaan, naag iska dhigay kowdhan kow. Donald Trump ayuu Macron ogaga dacwooday uu yiri, war haddaad qaban kartid qaba. Donald Trump ayaa iyada soo wacay, caddayn baa hayaa tiri, waxa meesha fadhiyaa waa laba nin weeyaan, aamusina maayo. Marka waxaa lagu tilmaamay iron woman, haweeney adag. Qaar dadka waxay leeyihiin she's a lioness, waa libaaxad, waxaa doontidba ku tilmaamay. Seeftay galka kala baxday. Soo dhowaada, daawadayaal. Tucker Carlson ayaa noo soo socda iyo weliba Megyn Kelly. Arrintaanu saameyntay Maraykanka ku yeelatay is unbelievable. In ka mida barnaamijkeeda waa tala dhegeyso.
In Gaza, where they've been? Of course they do. But look what's happening. Trump needs a casino, right? Jared's doing deals. They want beachfront properties. They're invested in this. And so then they're going to tell you, because we're always the fools, right? Like we're arguing amongst that you guys need to go fight the Muslim people in your community, that they're going to establish Sharia law. That's the low hanging fruit. They're going to establish Sharia law. Well, maybe they could have kept the Sharia law in their own countries if we didn't kill a million of them, like just in like one simple setting, like we did in the Iraq War, right? The Iraq War, we just killed like a million Iraqi civilians, by the way. Okay, just civilians, as in like you and me, nothing to do with the war. We did that. And who did we do that for? Do you think it was because
Muslimiintan aad ka cabanaysaan aad leedihiin shareeca loo ayay dalkeena keenayaan oo dhaqankeennii bay bedelayaan, dhulkooday shareecadooda ku haysan lahayn haddii annagu aanan burburin lahayn, weerari lahayn, duqayn lahayn, barakicin lahayn dalkooda iyo dadkoodii aanan burburin lahayn. 1 milyan oo Ciraaqa ayaanu dagaalkii beenta ahaa ayaynu ku dilnay. Ma waxaad moodaysaan Saddam Xuseen inuu weapon of mass destruction haystay? Yaynu dagaalkaas annagu u gelaynay? Dick Cheney oo ahaa ninkii darawalka ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Bushna ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay dhintay, iyo ninka la yiraahdo Donald Rumsfeld, Condoleezza Rice, haweeneydii ahaan jirtay xogayaha arrimaha dibadda Ee madoobeyd ee aad ogeydeen ee wadamada Carabta looga yaqaanay xatabatu naar, tii dabka shidaysay meesha ay tagtaba, quote unquote. Dadkaasuma waxaad moodaysaan, ayay leedahay, inay dagaalkaas u galeen in Ciraaq weapon of mass destruction haysatay ama Saddam Xuseen oo Maraykanka uu ku ahaa weerar? In fact, bimunaasaba, ninka la yiraahdo Scott Ritter oo sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ahaa dagaalkii Ciraaqna markaa Qaramada Midoobay ay u xil saarteen oo Kofi Annan uu hogaaminayey, ninkii Gaanayska ahaa, in uu soo xaqiijiyey Sadaam Xuseen inuu haysto hubka waxgumaada iyo in kale. Markii uu soo noqday warbixintiisii wuxuu ku sheegay Sadaam Xuseen waxa uma haysto. Maanta shaabadaas waatan dul taalla Tony Blair oo meesha uu tagaba waxaa lagu xasuustaa ay noqdaan dagaalkii Ciraaq iyo George Bush. 1 milyan oo qof ayaanu dilnay, ayay tiri, oo waxba galabsanin. Cid lala xisaabtamay, cid su-aal laga weydiiyey ma jirto. Haddana waxaan leenahay dalkeena ay usoo qaxayaan, shareeca loo ayay doonayaan inay ku dhaqmaan. Yaanu u samaynayna dagaaladan? Dadka ayay kicinaysaa, dadka ayay kicinaysaa. Tucker Carlson ayaa soo socda oo markii u horreysay barnaamij uu ka hadlay kaga hadlay Charlie Kirk, ninkii la khaarijin jiray ee midigta fog u janjeeray ee hadallada wuxuushnimada ah ee gafka ah diintan shariifka iyo muslimiintaba kula kacay. Ninkaas ayaa u sheegaya arrin muhiim ah. Waa noo soo socota iyadoo Qur-aanka akhrinaysa, waa noo soo socotaa iyo dood kale oo socota oo markaa kuwa Kirishtanka ee dhinaca midigta u janjeera ee ayada kasoo horjeeda oo markaas qadiyadda Israa'iil ayagoo dhinaceeda u janjeera, waxayba leeyihiinba haweeneydanu inay muslimta ayaa laga baqaya. Waxay ku leeyihiin Islaamka qofka inuu akhriyo ama wax ka ogaada maahan, waa magnet oo kale, waa kugu dhegaya. Ma magnet baa mise fidradii rabbaaniga ahayd ee qofku ku abuurna ayuu waraabinaya? Waa noo soo socda. Daawadayaal, soo dhawaada. Waatan mar kale, haye.
We were looking for weapons of mass destruction. That's what they always say. That's why they're trying right now. They want Iran. They want to force this change of power in Iran. Yeah, that's kind of the repeat thing. We're spreading democracy for who? No, we are expanding Israel's borders and we are rendering everybody around Israel weak. That's what the picture looks like. Your son.
Waa hagaag. Meel walba waxay la wareegayaan dimuqraadiyad ayaanu faafinayna, waana sababta hadda Iiraan raba in loogugu duulo. Weapon of mass destruction iyo hub ayaanu raadinaynaa, ayay leedahay. Waxa Iiraan loogugu duulayna waa saas. Meel kale aan kaa tuso. Waxaa jirta doodahan ayada iyo Tucker Carlson ay soo bandhigeen inay ku doodayaan, iyaduna afkeeda ay ka tiri dagaalkii lagu qaadi lahaa Iiraan ee markii bilowday 13-kii bishii Juun ee Israa'iil ay ku qaaday, Maraykankuna 22-kii isla bishaa sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka uu ka qayb qaatay oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ahaa dhinaca Maraykanka. Waxa ay tiri dagaalkaas inuusan fidinin oo uusan soo rogaal celinin. Doodaha aynu soo bandhignay ayaa Donald Trump uu ka seexan la'ayaa habeen iyo maalin, wuxuuna arkaa xisbigiisii in laga diga roganayo oo la kala jabay. Marka gabadhaanu waxayba qayb ka noqotay, siday sheegtay barnaamijyadeeda, in ay dagaal Ciraaq Iiraan lagu qaado ay markaa ka hortageen. Tucker Carlson halkan ayaa Brit Somali TV idinkaga soo gudbisay, isagoo le cid allaale iyo ciddii isku dayda oo idinku tiraahda, sida ninka la yiraahdo Lindsey Graham oo kale, ninka la yiraahdo Ted Cruz oo kale, ragga Israa'iil u googo'ay xukuumaddeeda oo mar walba Maraykanka raba dagaalo in la oogo oo Iiraan lagu duulo. Raggaas waxa uu leeyahay iyo kuwa lamidkaa markay idin soo hor istaagaan oo yidhaahdaan dagaal ayaa lagu qaadayaa Bariga Dhexe, aynu ka qayb qaadanaynaa, ogaada danta Maraykanka ma wadaan. Kumanaan kun oo wiilashiina iyo gabdhihiina oo baca ku jira meydkooda ayaa la soo celinaya, ayuu yiri. Billions iyo billions is billions of dollarna waa naga lumaya. Dagaal dooni mayno, magaceena laguma qaadi karo, Bariga Dhexe dagaal lagu qaadana dooni mayno. Waxaan socda, ikhyaaray, waa wax aan inaba caadi ahayn oon horay taariikhda loo arag, xilli markaa taageeradii Israa'iil meeshii abid ugu hooseysay ay marayso, qadiyadda Falastiin ay cirka isku shareertay. Waxaan ka hadlayaa bulshada rayidka meel kastoo ay joogto. Gabadhan iyo ninkan Tucker Carlson iyo Megyn Kelly oo noo soo socota, Stephen Bannon ayaanu aragnay, Joe Rogan ayaanu aragnay iyo dad kale oo fara badan. Waatan marka.
Should not be signing up for the military until it's fixed. That's my personal opinion.
Waa fikirkayga in aan wiilashiina iyo gabdhihiinu aysan militariga Maraykanka isqorinin inta arrintaa wax laga bedelayo. Isbeddelkaas ayaa socda. Waxaynu u gudbaynaa, daawadayaal, mar dhow haddii Allaha awoodda la yidhaahda, Tucker Carlson oo wixii Charlie Kirk uu ku yiri soo bandhigay iyo video la helay oo arrintii caddaynaya, kadib markii Megyn Kelly oo iyada laftigeedu haweeney dhinaca Israa'iilba ha u janjeerte, waayahan dambe isbeddel weyn uu ku dhashay. Barnaamijka ay soo bandhigteena waxa uu noqday mid dhulgariir dhaliya oo Charlie Kirk inuusan Israa'iil la jirin markii dambe oo uu ka diga rogtay ayaa muuqatay. Sababta loo khaarijiyey, we don't really know. Yaa khaarijiyey, we don't know. Laakiin sida loo dilay iyo sida loo khaarijiyey iyo sheekada lasoo bandhigay ee markaas laamaha ammaanku ay soo bandhigeen, waxa ay leedahay Candace Owen daldaloolo iyo mugdi fara badan ayaa ka muuqda oo sheeko fadhida oo afka ka xiran haba yaraatee maahan. Mar kale waa kan.
Before that,
Waa kan Tucker Carlson oo arrintaa ka hadlaya. Intaana Tucker Carlson u gudbinin, aad iyo aad umahadsantihiin. Halkaa joojiyaha igu qabo daqiiqad adoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Tucker Carlson ayaa waxa uu ka qayb qaatay groupkii Charlie Kirk uu guddoomiyaha u ahaa ee markaas dhaqdhaqaaqa xooga badan ee dhinaca midigta ah Donald Trump dadkii soo saaray ah. Back stageka ayagoo jooga, meeshii munaasabadu ka dhacaysay gadaal ayagoo jooga, ayuu Charlie Kirk u yimid xilli uu go'aansaday inuu cawda u jaro gebi ahaanba Israa'iil. Garo dad shakhsiyaad Israa'iil ka soo jeeda Maraykanna ah ayaa la sheegay inay ahaayeen dadka 2da milyan siinayey ee markaas barnaamijkiisa dhaqaalaha ku bixinayay ee fududaynayay. Markii uu ogaaday kana diga rogtay gebi ahaanba go'aana uu qaatay, ayuu Tucker Carlson u imaanayaa iyo Megyn Kelly oo isla jooga. Waxa uuna ku oranayaa, dhegeyso, stageka markaad fuushid, Tucker Carlson oo go all max, waxba ha la harin, furka tuur. Warniyo, arrintaas dhaqaalahaaga ayay dhaawacaysaa, nin dhalinyaro ayaa tahay, laba caruuroo yar yar ee reer baa kuu jooga. Arrintaa anugu odhan maayo. Waa inaad tiraahdid cawdan u jaraynaa, waxna ka qaban, meelaan ka noqonana ma joogno. Waana tuu soo fadhiistay Charlie Kirk oo uu yiri waxay doonayaan inay dadka Gaza ay gebi ahaanba ay cirib tiraan, ama ethnic cleansing waxaa loo yaqaano, dabargoyn in lagu sameeyo. Arrimahaas marka uu yiri uu diga rogtay, waa tii intaa ka hore Netanyahu uu warqadda ay isku direen oo uu yiri Israa'iil imow. Israa'iil inuu imaado waa tii uu diiday. Waa kan.
That speech that I gave in July, we had a conversation about this backstage right before I went on. And I was fulminating and getting all red in the face like I often do, to my shame. And I was mad thinking about this and thinking about the effort by the neocons in the United States to draw us in to another forever war with Iran. Not a defense of Iran, of course. It's merely an acknowledgement that we've done this before. This happened in Iraq, which we entered into at the behest of those same foreign policy strategists, and it didn't work. And so I was going on at some length backstage with Charlie, and I said, probably not going to talk about that. I'm not going to torture you. I know your donors hate this when I say that. And also Epstein was in the news, and it was clear to me that Epstein's probably not like a Mossad agent or something, but Epstein clearly had contact with Israeli intelligence and American intelligence and French intelligence, but the only one you're not allowed to talk about is Israeli intelligence. But it seemed true to me, and I had done some work on that. I knew a bunch of people pretty close to that story. So I thought that. And I said that to Charlie, and I said, but I'm not going to say that because I don't want to make your donors mad. I know it's just going to be like an endless flurry of text telling you to stop or you're going to Lose a bunch of funding. And he looked at me, I'll never forget it, and said, "Go all the way. Do it. Go all the way." I said, "Man, a lot of things I can talk about. I don't need to talk about that." And he said, "Do it."
Just my luck and Tucker's luck that Megyn Kelly
Waayahay, daawadayaal, waa maqasheen waxa uu yidhi iyo siduu hadalka u dhigay iyo sidii ay wax u dhaceen. Markii uu arrintaas uu sheegay ayaa waxaa baraha bulshada waxaa qabsaday brobagando looga soo horjeedo, leeyahay beentiis weeye. Out of the blue, si lama filaan ah ayay Megyn Kelly ay u heshay videogii oo markaas ay isla joogeen saddexdooda oo Charlie Kirk uu yidhi "Go all the way, waxba oo lama harayno, waa la dagaalamaynaa kuwa dagaal oogayaasha ee Maraykanka ah iyo kuwa kale ee markaa ku shaqaysanaya, midna waxba u reebi mayno, cawdaanu u jaraynaa, dalkeenu inuusan dagaal dambe gelinin ayaanu doonaynaa." Tucker Carlson waa maqlaysin inuu yidhi kuwii shalayto dagaalkii Ciraaqna geliyey ee aan ku jabnay, ku guuldaraysanay, foolxumada naga soo raacday, kuwii iyo saaxiibadooda ayaa hadda raba in Iiraan la weeraro. Markan iyo Epsteinna waa jiraa kiiskiisii, adiguna nin dhalinyaraa tahay, inaan barnaamijkaagaas buunbuuniyo dhibaato kuu keena dooni maayo. Waxaa la yidhi Tucker Carlson arrintan been bay ka ahayd. Ninka la yidhaahdo Charlie Kirk iyo xukuumadda Israa'iil far iyo faraanti ayay ahaayeen, been ayuu sheegaya. Videogii ayaa u markhaati furay Candace Owen iyo weliba Tucker Carlson. Haatan baan kuusoo dayn, intaana kuusoo daynin waxaa noo soo socota Candace Owen oo akhrinaysa Qur-aanka, saameynta ay yeelatayna waa idinla wadaagi doonaa. Waa kala daawo.
Actually caught very quickly. Maybe it looks like maybe her assistant's backstage. I don't know the backstory here, but she was in that discussion, which I had not heard before. And she reveals very quickly, you are going to hear Charlie say that Tucker should go for it. So this is what Megyn Kelly released on her show yesterday, and you should go watch the full episode. Take a listen.
I found a video of me, Tucker, and Charlie speaking backstage right before Tucker went out. Tucker and I were talking. Charlie came over and interrupted for just a second. And you can hear him on this tape, which I've listened to many times. It's very clear on my phone, less clear here probably as we play it. But he says to Tucker, "Go Max." He interrupts the conversation because he has to say to Tucker something. And what was so important to him to tell Tucker was, "Go, go Max." Here it is.
Go, go Max.
It's quick. It just happens to be on tape. And it backs up what Tucker said.
Palestinians don't want to stay in Gaza. Where
There you go. Halkaas ayay ugu markhaati furtay in Tucker Carlson waxa lagu yiri ee Charlie Kirk inuu diga rogtay, waa u bariyey, isbeddel weyn uu ku dhashay. Garo dadkan wadamadan jooga ee markaa la kiciyo ee la yidhaahdo muslimiinta ku kaca oo cambaareeya oo ceebeeya, waxaa la aaminsan yahay, daawadayaal, khubro fara badan ay sheegtay in la doonayo markaa muslimiinta in diiradda iyo tooshka lagu ifiyo, laakiin cidda loo dan leeyahay ee si markaas dhibaatada dunida ka jirta iyo meelaha tacdiidaha laga geysanayo loo sii jeedsho dadka oo loogu mashquuliyo arrin aan markaas meeshaba oolinin. Laba qof oo muslimiina oo Maraykanka soo gashay ama 10 ama 20 dhibaato geysatay, islaamkana ma matalaan, muslimiintana ma matalaan. Waxaynu ka tegaynaa haatan barnaamijkan ayaanu ka tegaynaa saameynta weyn yeeshay, Maraykankii budo iyo biyo u kala saaray, midigtii ay si weyn u kala jabtay. Candace Owen waxaa la leeyahay iyo Tucker Carlson labadaba waxaa saaran shiishka siyaasadeed ayaa saaran ayaa la leeyahay, oo markaas in lagu kacsan yahay way muuqataa. Meeshay caga dhigan doonaana lama oga. Saaxiibkoodii lilaahiya Charlie Kirkna waa la khaarajiyey. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo khaarijintiisa la isla dhex marayo, laakiin wax ilaa iyo haatan la caddeeyey ma jirto cidda dilkiisii ka dambeysay, ninkii loo xiray mooyaane. Waayahay daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkaan mar yar wax yar kugu celiyo intaana video Qur-aanka akhrinaysa u gelin. Mar kale daawo halkan.
They've been? Of course they do. But look what's happening. Trump needs a casino, right? Jared's doing deals. They want beachfront properties. They're invested in this.
And so then they're going to tell you, because we're always the fools, right? Like we're arguing amongst that you guys need to go fight the Muslim people in your community, that they're going to establish Sharia law. That's the low hanging fruit. They're going to establish Sharia law. Well, maybe they could have kept the Sharia law in their own countries if we didn't kill a million of them, like just in like one simple setting, like we did in the Iraq war, right? The Iraq war, we just killed like a million Iraqi civilians, by the way. Okay, just civilians, as in like you and me, nothing to do with the war. We did that. And
Waayahay ikhyaaray, maxaan ugu soo celinay videoga markii meeshaanu idinkaga bilownay? Waxaan idinkugu soo celinay, waxaan rabaa inaad sawirataan markay dadka aan muslimiinta ahayn ay maqlaan shareeca law, waxa ay xasuusanayaan baan kuu sheegayaa. Waxay xasuusanayaan Axmed Al-Sharaax iyo nimanka la yidhaahdo ISIS oo dadka inta kurka jara qofkii kurkiisii wata, wuxuushnimo meeshii ugu darnayd. Waxa marka arrinta waxay samaynayaan wuxuushnimada ee gafka ah ee khaladka marka laga soo tago, diinteennii shariifka ahayd ayaa la leeyahay iyada ayaa ka dambaysay oo Ilaahay baa weyn ayay leeyihiin, oo waxaa ka muuqata suurad muslim, waana wax laga dhiidhiyo, laga dagaalamo, in laga hadlana loo baahan yahay. Qof aan waxba galabsanin oo maskiina in la yidhaahdo muslim matiido, kurkaa laga gooyaa, Qur'aan iyo sunno meel ay kaga taalla midnaba ma jirto. Annaga kuweena hadda Soomaaliya jooga ee Al-Shabaabna waaba ka liitaan ayagu, oo waxay laynayaan dad birmageyda ah oo suuqa Bakaaraha jooga, caruur yaryara, wiilal iyo gabdhaha xeebta Liido isaga baashaalaya fiidkii ayaad ogeedeen qaraxii u dambeeyey ay u geysteen. Dad muslimiina ah oo hoteella ku jira, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo bulshada rayidkaa leh, oo hooyo laga yaaba inay makhaayadda ku taalla hoteelka ka shaqayso si ay caruurteeda agoonta ay beriis ugu soo saarto, iskuulla ugu dirto, ayay isku qarxiyaan. Cali Dheer inuu isqarxiyo mar raba lagama yaabo, because aad uu adduunka u jecel yahay. Isaga iyo Mahadkarataa iyo waxay rabaan inay afar afar naagood guursadaan oo ay aroos ku jiraan, ciyaalka dabka ay ku shitaan, ay Xamar soo diraan oo yidhahdaan isqarxiya, oo caasimadeeni nabad noqon weydo, oo dalkeenu cagadhigan waayo, oo caalamku u arko meel markaa burburtay iyo dal fashilmay. Haddana diinteennii ay ku gambanayaan. Markay gaaladu maqlaan iyo dadkan muslimka ahayn ee brobagandada laga buuxiyey shareeca loo markay maqlaan, sawirka u muuqda kaas weeye. Adiga waxaad waajib kaa saaran yahay inaad bedeshid sawirkaas ood ku bedeshid wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, laa ikraaha fi ddiin, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyukfur. I think saas ayaa ahayd. Waxba yaysan ila qarxin aan idiin qabto. Waa kan Candace Owens oo Qur-aanka akhrinaysa, saamaynta yeelatay iga guddooma. Waa hagaag, Allahu mustacaan. Soo dhawaada khiyaaray, kana u gudbayna haatan. Si fiican u dhegeysta, hadalkeeda aada u yaryahay. A video, I think it's less than one minute hadduusan ka yarayn.
Here is an excerpt from the Quran about Jesus, who's speaking as a baby to defend Mary's honor, said, "I am the servant of God. He has given me the scripture and made me a prophet, and he has made me blessed wherever I am. God is my Lord and your Lord, so worship him." Here is an excerpt from the Quran about Jesus, who's speaking as a baby to defend Mary's honor, said, "I am the servant of God. He has given me the scripture and made me a prophet, and he has made me blessed wherever I am. God is my Lord and your Lord, so worship him." Here is an
Waayahay, aayadda ay akhrinayso marka hore aynu isla eegno. Suuradda 19aad ayay akhrinaysaa, Suuratu Maryama, Nebiyullaahi Ciisa markii lala hadlay ee waxyiga lagu soo dejiyey. Ma raba sheekadaas inaan qisadaas inaan dib ugu noqdo iyo markii ay Maryama fooshii ay qabatay iyo arrinta ku saabsan. Waa ka dharagsantihiin, dad diinta si fiican u yaqaanaa tihiin, weliba naga badiya anagoo dhan. Laakiin waxay leedahay waatan aayad ka mida Qur'aanka oo Ciise ka hadlaysa kadib markii uu hooyadii si bareera oo cad uu u difaacay oo lagu eedeeyey inay tahay inay dhashay maa kaana abuuka imra'a sawin wamaa kaana ummuka baqiya. Markii ay yidhaahdeen culummadii Yuhuudda, ay ku yidhaahdeen aabbahaa iyo ehelkaaga iyo adiga iyo reerkaa kasoo jeedin xumaan iyo zine iyo gogoldhaaf laguma oqoonine, waxaan aad la timid waa maxay? Maryama waxay ogeed, xaqiiqsanayd inuusan wiilkan u uusan ahayn Wiil markaa caadi ah, markhaatina ma haysato. Rabbi ayaa u markhaati furay, Ciise ayuuna ka hadla siiyey. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله، مهمة وين ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Ayay soo qaadatay. Ciise hooyadii ayuu difaacay. 5.5 milyan qof ayaa ku xiran videogaas. Waxaan baaray inta dad daawanaysay, 200,000 oo qof ayaa live u daawanaysay markii ay ereygaas lahayd. Videogaas over 1 milyan oo qof ayaa daawaday. Kan hadda waa mid lasoo jaro yara weeye. Channelkeeda haddaad tagtid ayaa markii ugu horreysay waxay maqlayaan Ciise inuu difaacay. Marka aynu eegno kitaabka Bibleka, iyadoo ay aaminsan tahay Ciise hooyadii meeshuu ka difaaci lahaa waa sida Bible ku qoraye, wuxuu ugu yeeray "Naayaa, maxaad iila hadlaysaa aniga? Waktigaygii maacnay." Ma idinku jiraa qof ku soo dhacday hooyadii inuu "naayaa" ku yidhaahdo? Anigu ma rumaysni inuu Ciise hooyadii "naayaa" ku yiri, because waxaynu akrinay "wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya." Allah made me to be kind to my mother, not miserable or overbearing. Marka buuggooda waxaa ku qoran inuu markaa Ciise ku yiri "Naayaa, maxaad iila hadlaysaa? Waktigeygii lama jooge." Halkaana Ciise hooyadii ayuu ka difaacay audience-kii, daawadayaashii, isku soo baxayaashii 2000 oo sano Falastiin joogay ee markaa ku eedeeyey in ay ahayd mid gogol dhaaf samaysay iyo xumaan. Hooyadii ayuu difaacay. "This is Quran for you," ayay ku leedahay. Marka fariintan ay xambaarsan tahay ee ay qaadatay channelo waaweyn oo dadka muslimiinta ay leeyihiin iyo kuwo Christian ayaa soo qaatay. Waxaana leeyahay Islaamku waxay leeyihiin kuwa Christianka waa magnet oo kale weeye, birlab oo kale weeye, oo haddaad wax yar ka akridid wuu kugu dhegayaa. Marka dadka waxaa leeyahay ha akrinina Qur-aanka, ha u dhowaanina muslimiinta, hala saaxiibinina, laakiin Islaamku meel walba ayuu maanta gaaray. Internetka faa'iidooyinka waaweyn oo dhalay waxaa ka mid ah meel kasta dad muslimiina ayaa jooga. Waxaan idiin soo bandhignay maalin dhoweyd wiil yar ah oo akhriyey Grayson Brock oo akhriyey Qur'aanka oo dhan 18 saacadood iyo bar ku akhriyey. Kan markuu dhamaado halkan kuu soo saaraya iyo mucjisada uu kala kulmay iyo layaabka. Ujeeddada hadalkayga iyo nuxurkayga, daawadayaal, waxa uu daaran yahay, waxaa la leeyahay gabadhaanu dhinaca Islaamka ayay u janjeertaa. Raaligelinna waxay ka bixisay 9/11 markay dhacday, wixii lagu shubay da'yartii kacday ayay ahayd. Markaas wixii lagu shubay ayay raaligelin ka bixisay iyo gafafkii waaweynaa ee Islaamka iyo muslimiinta ay u geysatay. Haatan waxaa la leeyahay dhinacan ayay usoo janjeedhaa. Xaqa iyo hanuunka Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay inuu hanuuniyo waxba kuma aha ayada iyo kuwo kale oo fara badan oo ka afdheer, ka sumcad badan intaba. Haddii uusan hanuuninna, Ilaahay uma baahna ayada. Aniga iyo adiga waa samad weeye, aniga adiga ayaa u baahan. Warkuma ku daaqay muuqaalkan, saaxiibayaal, saaxiibadii la wadaaga, meel fogna gaarsiiya si fariinta noocaana dadkeena aan la soconin markaas ay u gaadho. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aad doonaysid daar weyn inaad ka gadatid Nairobi ama Mombaasa, Qibla Homes.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, Internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.